Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey oo meesha inoo saaran. Erey koowaad waa plunge. Plunge waxaa dhihi kartaa ku booditaan, inuu qofka meel ku boodo ama inuu qofka meel ku dhex dhaco, yani ku dhex dhicitaan oo qofka inuu meel ama wax inay meel ku dhex dhacaan waa dhihi kartaa. Inuu qofka, yani tusaale, inuu asagoo sida webiga ku boodayana oo isticmaali kartaa. For example, he plunged into the swimming pool. Wuxuu ku booday swimming poolka baash lagu dabaalinayo. Dhicitaan haddaa u isticmaashin, waxaa dhihi kartaa the car plunged into the river. Gaariga wuxuu ku dhex dhacay webiga. River waa webi. Ereyga labaad, pony. Pony waa faras yar, a small horse, faras aada u yar. Faraska markuu weyn yahan waxaa la yihahdaa stallion. Yes. For example, she has a white pony. She has a white pony. Waxay leedahay faras yar oo cad. Yes. The child rode a pony at the farm. Canugu wuxuu ku dhex waday beerta dhexdeega faras. Ride markay tahay waditaan oo present ah baa rode waxay noqonaysaa past tensegiisi. Ereyga saddexaad, portion. Portion waa qeyb, waa part camal. I ate a small portion of the cake. Wax yar oo doorshada ka mid baa cuna. Portion. She took a large portion of rice. Waxay qaadatay qeyb weyn oo ka mid ah bariiska. Each child got an equal portion. Canug walba wuxuu helay qeyb siman ama ku filan. Ereyga afraad, pose. Posetan waxaa loo isticmaalaa marka qofka sawir laga qaadayo. Tusaale, inaad dhahdo qofka, "Hey, pose," yani waxaa waye istaag, qaab gooniya u istaag ama qaab gooniya u fariiso. Tanba waxaa la yihahdaa pose inta badan marka photoda la qaadayo. For example, she posed for a photo. Waxay u istaagtay sawir qaadista. Yes. Please pose with your friends. Asxaabtaada la istaag. Pose marka waxaa u isticmaali kartaa sawir qaadista, oo isticmaali kartaa qofka ama ha fadhiyo ama ha taagnaado. Yes. Okay, ereyga lixaad, praise. Praise waa ammaan. Yes, praise waa ammaan, la ammaanay. The teacher praised the student. Macalinku wuxuu ammaanay ardayga. They praised her hard work. Waxay ammaaneen dadaalkeeda. Praise waa ammaanintaas. Precisely. Precisely waxaa waayo accurately, sida loogu talagalo, saxda ah. Yes. He arrived precisely at 8 a.m. Wuxuu yimaaday sideedda, yani exactly 8da subaxnimo. Marka exactly waa u isticmaali kartaa, waa sida loogu talagalay. Accurately waa sida saxda. For example, she knew precisely what to do. Waxay u taqaanay wax loogu talagalay inay sameyso sida saxda ah. Prejudice. Prejudice waa inaa wax maxaa hayday aad yani unfair opinion, wax inta saa u eegtid adigoona waxba badan ka ogeyn inaad maxay hayday yani aad sawir guud ka sawirato. Biasna waa dhigi kartaa. We should not judge with prejudice. Yani dadka waa inaanan ku xukminin prejudice. Prejudice waa adiga qofka inaad sidaa u fiirisid oo aad iska xukmisid, weliba adigoo ka eexanaya. Prejudice. Buug kaloo caana jiro oo la yirahdo Pride and Prejudice. Filmna waa leeyahay. I hope you will check it and it's very interesting. Yes. He faced prejudice because of his background. Yani si xun baa loo eegay, maxaa yeelay yani backgroundgiis darteed baa si xun loogu eegay. Preserve waa kaydin. Kaydin. We must preserve our nature. Waa inaynu kaydinaa deegaankeena. The food is preserved with salt. Cuntadan waxaa lagu kaydiyey cusbo. The museum preserves old items. Matxafku wuxuu kaydiyaa walxihii horo. Press. Press waa riixitaan. Yes, to push something firmly. Yani wax inaad riixdid. Yes. Push baa waxay ahayd riixitaan. Press iyadana waa riixitaan. Press that button, buttonkaas riix. Yes. Okay, for example, don't press too hard on the paper. Waraaqda si aad ah u riixin. Oppositekeedana waa pull. Pull waa inaad soo jiidid, push waa inaad riixdid. Press iyadana waa riixitaan. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day. Bye bye.